Waanad ogtihiin siduu garaadadana wacaynayay iyo siduu dadka ugu aruurinayay hubka u dhahay guryaheena haddaad u baahantiin lacag baan siinayna. Maantana kii bay soo xariisteen. Marka dadka inaan waa cadow, dan kuma hayaan. Anuu shacab ka hadli maayo, shacabka ayaga toodii oo la liita, laakiin systemkan maafiyada haddaan layska baloogin waxa weeye dhibaato ku keenaya mar walba. Marka danteenna waxay ku jirtaa waxa weeye amnigeenna iyo horumarkeenna iyo isku tashigeena aan ka sheekeyna. Marka inaan hadalka waxaan kusoo gabanaya, maanta waa Jumce. Marka waxa qof walba markuu masaajidka tago ha ka duceysa dadkaas. Marka khayr baan idin rajaynaya iyo horumar wanaagsan. Laascaanood, Buuhoodle, Buuhoodle today waa la istaaray wadadii Laascaanood Buuhoodle, waa la bilaabaya. Marka waxa weeye horumarkaasaa noo socda. Dadkeena waa inay ku baraarugaan before maxaan ahayn, todayna maxaan ahayn. Waxa weeye from top to down. Waxa weeye waa adiga wey madaxweyne, waa adiga wasiirka, waa adiga askariga, waa adiga agaasim, waa adiga gabadha meesha taagan, waa adiga turjubaanka, waa adiga flightka, waa adiga. Taas waa inaan Ilaahay ugu mahadinaa oo mar walba gacmaha kor taagnaa oo aan dadkeena shuhadaaga ee meesha lagu dilay aan u ducaynaa. So waxaad garatay dadkeena dhaawacaan ka warhayn.
Abu Basement oo Abu Basement, qoraalkaas markaan akhriyey, wallaahi billah waan iska qaracmay.
Waa kaas, waa kaa, been ma sheegay. Wakaana waxayna waa tuurjeeda taagsi waxaan maad heli jirteena.
1994kii waxaa kansalay talaalka oo hay-adahaas inay imaadaan kansalay, doorkaa ka kansalaa la yiri.
Waa NR waxa weeye one waxa weeye sanad walba waxaa
Xasan Sheekha maanta soo fasaxay oo 50,000 oo ciyaala la talaala. Marka waxaa lagugu sheekeynayaa qabiil, yacni Daarood iyo Hawiya.
Taas waaba la talaalay, 55,000 baa lasii tallaalay. Hadda waxa weeye 1 billion baa la tallaalay. Xoolahaagiiba hadda la tallaalay. Wasiirkeena xoolaha xaguu jooga? Xamar buu joogaa. Wasiirka xoolaha Xamar buu la hadlaya, ay mufaawadaha samaysanaya. Hay-adii dhammayd ee gargaarka ayaa waxaa laga dhisayaa Laascaanood baa laga dhisayaa ee u dhexaynaysa waqooyi iyo koonfur. Marka waxa weye horumarkaasaan ku dhex jirnaa inaan militarigana waxa weeye hawlo badan baa u socda, waan ognahay wax sikrada, laakiin waa inaan mar walba Ilaahay de waabaad arkaysaa inaa xaqidka waad arkaysaa qof kuu
Xabad kale kuugu daray inaadeen talaalka ka gaariga keenaya, ka shaqaynaya, ka rogaya, ka wada waa adiga.
Ayna. Absolutely. Inaan waxaan kuu sheegaya Waxaan kuu sheegayaa wiil aan anigu aan aqaan oo Griiga taagnaan jiray oo af Turkiga bartay.
Dee waa pointiga ugu yar wey.
Today wuxuu joogaa Laascaanood, wallaahi iyo bilaahi tullahi waa Jimce. Wuxuu qaataa $800 buu qaataa. Wuxuu yidhi alxamdulilah, hadna meesheeda ku guursanaya, gurigayga baan jooga. Marka inaan wax wey waa ka raysanay sharkooda iyo dhulkii baa noo iftiimay, dadkii baa noo iftiimay, xataa caafimaadna isbedelay. Miyaad arag dadka jirkooda si yihiin? Miyaad arag? Awal waxay ahayn dad prices oo saayama oo dad madaxa laga garaacayaan oo maafiya meesha. Waxay ku leeyihiin 5ta galabnimaan annagaa meesha tagnay, waxay leeyihiin 5 PM baa meesha laga xaroon jiray. Maana qof kay one for one day buu intuu kaa qaato 100,000 buu halka ka bixi jiray. Ka waran kana waa kugu daawanaya. War marka kuu diiday dawada yare goojada carruurta yar afka loogu shubayo nine, waxa weeye bil sanad walban 1 1 1 to 12 waxaa loo dabaaldegaa maalinta naafada. 30,000 baad arkaysaa naafa waaweyn oo 30 cimrigooda jira maanta. Markaad weydiiso informationka aad tirahdid maxaa saad, markaas ku oranaya the injection baa laysiin. De waa runtood. UN-ka hadda inaad arrimaha tegeen UN-ka, bal waxaa timaadaa Kenya tag, waxa waraaqa yaalla oo ACC laga qortay oo been abuur waad la yaabaysaa, oo gaaladii ku oranaysa you are from S, markaas oranaysa ha waxaasaan soo bartay, waxa weeye waxaan hayaa genocide baan hayaa, waxaan hayaa political assassination baan hayaa, dadkan ku sameeyeen waraaqi waa kuwana magacyo dadkii gaalada madaxa qabsanaysa. Hay-adaha xuquuqisanka markaad u tagtid oo aad u bandhigtid arrimahaaga oo aad u sheegtid dadkaaga lagaa laayay oo aad magacyadooda tustid oo aad cimrigooda tustid oo aad professionkooda uga sheekaysid oo aad dhulkaaga uga sheekaysid oo shirkadihii batroolka aad uga sheekaysid oo aad uga sheekaysid 1955kii wixii dhulkeena laga qodayay, wixii lasoo maray, dadka gaalada waa yaabaysaa oo waxay oranayaan dadka kan SSDF iyo SNM baa waxaa naga dhadhacsay, xagee dadkan joogeen? Dee dadkayga dispute baa la geliyay, waxaana dispute dhex geliyay oo nagu been sheegtay oo nagu abuuray inaan argagixiso oo Ogaadeen iyo waxay nagu xireen TPLF. Marka taas waxaasoo dhan markaad uga sheegtay dadka waa yaabaya. Bal aniga waxaan la yaabaa dadka weli u hanqaltaagaya dadka kan. War dadka
Ka sii degaya anugu, sorry to interrupt you. Naciimo, hawsha halkaa ka wad. Insha Allah SSC goal, SSC first. Midda kale xitaa wax kasta oo iyadaa horeynaysa, wax tolnimay waxaas lama jiraan.
Waa mahadsantahay undercover walaal, thank you.
Yahabe.
Okay nar waa khayr baan ku rajaynaya.
Qofka kaa hooseeya aan siin Abu Basement, adna waa mahadsantay walaal. Maxaa u qoran qofkaas? Maxamed maa u qoran? Maxamed oo ku soco.
Waan soo dhaweynaa dhammaantaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Niyow, aad iyo aad baa horta inkuga hambalyeynayaa SSC Khaatumo. Horumar fiican baa oo la taaban karo baa muuqda. Kolley sidaa u sheegteen weeyana, dadku isku mid maahan. Arrimahan hadda aa ka hadlaysaana waa arrimo jira oo mataqaanaa dalkii hadda Soomaaliya markuu kala burburay oo mataqaanaa qolo walba maamul dhisatay. Dabcan SSC Khaatumo maanta waa maalin ay ku jirtay mataqaanaa inay ku hilbajirtaa dadkooda dhammaan qofkaas umadkale. SSC saa ogtihiinba, Nicimoy, abaayo, waxay soo martay marxalado kala duwan. Dadkuna mataqaanaa indhahooda u macalina, hadday beesha caalamka noqoto iyo hadday noqoto hay'adaha oo Soomaaliya gargaarka ku saacida hadday noqoto, qolo walba way aragtaa SSC Khaatumo inay maamul dhismaya tahay, dadkiisuna dad baraarugsan ay yihiin. Midda kaliya marka aan kugu bishaaraynaya dadka reer SSC, anu reer SSC ma yihi, laakiin dadka taageera oo fikirka SSC cabsan baan ka mid ah, ma garata. Marka midda aan kugu bishaaraynayo waxay tahay oo muhiimka in maanta SSC ay noqon doonto maamulka ugu fiican oo xitaa hadday noqoto jidad iyo hadday noqoto mashaariic iyo hadday noqoto beer intaba ay noqon doonto maamulka ugu horeeya marka loo fiiriyo maamulaha koonfurta hadda ka jira qaarkood iyo bartamahaba marka loo fiiriyo, because of dadka unbaa wax lagu noqdaa. Dad waxaa la dalkasta dadkiisaa dhisa. Dadka SSC hadda say wax u qabanayaan oo mataqaana u dadaalayaan iyo dadkan kale say yihiin marka laisku fiiriyo, laisku barbardhigo, comparison la sameeyo, aan waxaan aaminsanahay 2027 haddii la gaaro SSC ay noqonayso maamulka ugu horeeya, hadday noqoto mashaariic, hadday noqoto horumar, jidad intaba iyo dhaqaale xitaa. Hadduu Alla idmana, insha Allah waxaan u rajeynayaa ani in aad gaari doontaan guul, waana in taageersanahay ani aad iyo aad. Mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Maxamed walaal, thank you. Maxaa u qora Maariya Faarax walaal, soo dhawow. Waa mahadsantahay Maxamed walaal.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa waan ku salaamayaa. Waa markii ugu horreysaan qolkaaga soo qabsado, Naciima, aad baa horta kuusoo dhaweyna kuuna salaamaya. Walaa salaan qaaliyan kuu soo dirayaa, taas waa taas. Aad baan uga helay inaad ka sheekeynaysaan yacnaa horumarka inaan ku mashquulno. Waxaa la tiisa daryeelaa tu kale ku daran naftan inaan ku mashquulno, dalkeena ku mashquulno, maxaa inaga dhiman, maxaa inoo qabsoomay, xaggeen u soconnaa, jihada u soconnaa. Bini aadamka inay wax badan isweydiiyaan wixii dibidhici kusoo dhacay Soomaaliya, weliba especially labada hareeraha ku dhacay ee dhowr iyo midna uu 34 sano dhisnaa, midna uu 26 sano dhisnaa, haddana aynan haba yaraatee wax horumara oo la taaban karo aynan samaynin. Aynu wax ka baranno inagu aynu horumarkeena iyo danaheena aada ugu mashquulno. Aad baan usoo dhaweynayaa in muxuu wadankii hadda uu horumar waaweyn ay ka dhaqaaqeen, ay ka socdaan, oo maanta ugu dambeysay maxkamadii inay isku tashi lagu dhisay. Bini aadamku markay wax qabsadaan bay wax helaan. Qurba joogta waxaan ku gubaabinayaa maxay tahay inay fadhiga ka kacaan, inay wadankii dhistaan, inay dib ugu noqdaan, inay isgarab taagaan maamulka, inay isgarab taagaan.
Inaan ma sorry, inaan maanta la dhagax dhigay wey. Jaaliyadda waxaa dhex dhigtay South Sudan, lama dhisin, waa la ballaarinaya, waa meel qurux badan baa la dhisaya insha Allah.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Ma isku tashigaas aan soo dhaweynaya. Dabaqyada ugu dhaadheer innagaa dhisna hadda Kenya, Nairobi. Waa inay nimankaasi gudaha galaan oo dabaqyo ka dhisaan. Horta Dhulbahanta dadku ma yaqaanaanba. Anigu waan la yaabay markii way gaajoonaya, waa waxaan maba yaqaanaanba. 100% inay fahansaneen. War dadkani wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya yaa salka u dhigay, yaa hayn jiray, yay ahaayeen, yaa Soomaaliha caalamka baray? Ma yaqaanaan. Fagarayuu ahaa, qeybayuu ahaa, jangeliyuu ahaa, ma yaqaanaan. War wasaaradan maxay tahay sirdoonka yaa salka u dhigay, yaa Soomaaliya hayn jiray, yaa ka dhigay wadanka labaad adduunka, maxay tahay South Africa ka horreysay? Sooyana dafle mu ahayn. Yaa bangiyada hayn jiray? Sheef ma hayn jirin. Yaa lacagta lacag adag ka dhiga oo qaali oo qiimo leh? Dee ma yaqaanaan, waa iska hadlayaan dadkan, iska nacnacleeyihiin. Hadda 42 duulimaad, 42 diyaarado oo Dhulbahanta leeyihin baa shaqaysa. Ma yaqaana yaa iskale firina, yaa ocean iskale.
Maariya Abaa, hadal maku weydiin, wax maku weydiin karaa baa?
Haa inaadeer.
Marka adiga beenta 34 sano lagaa faafinaayo, adigina aa aamusan tahay walaal. Marka maxaa qofkii debe maxaa u aamusan tahay? Marka adiga hadda adiga waxaa dadka adimaa inaa istaagtid oo hadashid soo ma aha. Dadkeena baa reerkeena waxaa laga habaaray hadalka, ma aqaan waxay tahay. Waa in marka lagugu been abuuranayo walaalo, oo labada hareeraha naga xigo mid ay beenta kaa faafina, ila iyaga waxaan beentan kaa faafiyey. Soo ina adiga istaagtid oo hadashid ma aha reerkayga hadalka.
Haa, waa maska.
Inay hadlaan Ceeb bay u yaqaanaan in la hadlo, ceeb bay u yaqaanaan. Ku soco, laakiin hadday soo baraarugeen waa inaa hadasho.
Wallaahi anigu horta ummadani muxuu ahaytay dadkan maba yaqaanaanba, wallahina aqoon. Hadda markaad eegto warshadan Berbera, waxaa dhisay Cabdiqaadir Xasan ina Xasan Bare baa dhalay. Waa farmaajaha wiil hadda farmaajaha aftigiis wiilu dhalay. Warshada kalluunka ee maxaa Kismaayo ku taala isagaa dhisay. Guriga Say Biano isagaa dhisay. Yacnaa dhismayaasha Soomaaliya ugu qaalisan marka eegto, warshada Balca isagaa dhisay. Laakiin Dhulbahantu dadkooda horta ma aqaano, ma dhalinyarada meeshan ku badan. War dadkani waa dad unique ah oo Soomaali ku jira, Dhulbahantaa la yidhaha. Runtii waxaadna arkaysaa inay unique yihiin. Tuul bay u ahaayeen labada maamul ee hareeraha. Tuulkii markay kala baxeen, labadiiba salkay dhul ku dhufteen, meel ay wax u dhaqaajiyaan bay laayihiin. Weliba xabadaha kusoo hadhay la joogjoogaba wallahi weli milixu yeeliya. Maalinta ay kuwaasi ka tagaana si fiican bay usoo bixi doonaan waxay yihiin. Dadkani waa dad wadaniyiin, mataqaanaa, waa dad wadaniyiin. Soomaalida dadka wadaniyiintii waxaanba u malaynayaa ma de koley qaar baa jira wadaniyiina oo laysugu tago oo xitaa maaha Soomaali keliya. Waxaan gaaladan baa og dadka wadaniyiinta Soomaaliya oo ugaarsada oo xukunka ka ilaaliya oo la dagaalama oo iyagana u adeegsada. Weligood umay soo raacin, maxay tahay, wadanka inay burburiyaan. Gaalo uma soo raacin Dhulbahanta weligood, maxay tahay, dhibaato kuma haynin. Weligood waxay ahaayeen dad wadanka difaaca. Waxaan arkayay, ma aqaana Niciimay aragtay, nin ka sheekeynaya nin ina Garaad Cali adeerkiisa qiso uu ka sheekeynaya. Ma dhegeystay walaale? Maad maqlin baa umalaynaya qisadaas. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, wuxuu yidhi 89-kiiba eedoo anagoo sii soconno oo la soconna ninka ina Garaad Cali adeerkiisa, Ilaah u naxariistay, buu wuxuu yidhi: "Waryaa, maanta wax iga qor." Markaasuu yidhi: "Haye, horta waddanka Soomaaliya ka hadhaysa," buu yidhi, "Madiina muddaa lagu jirayaa baaba iyo hallowgaas." Wuxuu yidhi: "Sanaag ba weliba Sool baa if ka ifayaa," buu yidhi.
Waa run, waa maqlay, sax.
Halkaa waxaa ka dhalan doonta, buu yidhi, dowlad aada wax Sooliya Sanaag waxaa ka dhalan doonta dowlad xoog badan. Soomaalina dib bay u midoobi doontaa. Iftiin baana ka iman doona, yidhi. Dee hadda iftiinkii baynu taagannahay oo waad aragtaan inuu iftiin Ilaahay inaga dhigaya, Soomaali oo dhan inagu soo horatee. Caasimadda Soomaaliyana waxaanba qabaa caasimad meel laysugu iman doono, wallahi Laascaanood bay noqon doontaa runtii. Sababta xawaaraha ay ku socoto markaa eegto, xawliga ay ku socoto, dadka niyad wanaagooda, say wax u qabsanayaan, kartida Ilaahay siiyey, waa doontaa meelaynu ku horena noqon doontaa. Waynu bidhaami doonaa insha Allah. Khayr badan baa Ilaahay inooga rajeynayaa subxaanahu watacaala. Ilaahayna hala xasuusnaado markasta nimcada Ilaahayna siiyo, oo inaan ku shukrino oo ku xamdi noqdo, iskuna tiirsanaan, midnimadana ilaashano. Marka ilaa intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay walaal Marya. Waa beri walaal, ku soco, waa beri.
Okay, ma ku socda?
Ha, amazing abaa, ku soco. Intaadan ku soconin abaa, intaadan ku soconin, fiiri beenaha. Yani waa la iska annaga ina lagu been abuurto oo 24 hours yani shaqaa laga dhigtay, maadaama beenta aan laga daba tegi jirin. Yani ummadiyaana lagu diri jiray, Hawiya idin nacab, maamul saddexaad Hawiye ma rabo, Hawiye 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 waana lagu waana maaragta dad waalwaalan waaye. Hawiye inta loo taga waxaa la dhihi dad waalwaalan waaye, say u joogaane waashaan, qoriyay iska wataan, dadkay dilaan, dhul ma haysta. Waxaasoo dhanba dadka walaalaha u taqaanid ayaa kaa faafinaya labada hareeraha naga xiga si ay dantooda ugu fishadaan. Marka waxaa xasuustaa ninkii la dhahayay Kabtan Ayuub oo doraad soo fariisto dhahayay 3500 oo SSC Khaatumo ciidan ah baan lacag siinaa. Waayahay, ciidankayga intaa lacag siinaysid, kaagii waa kana iyagoo oo qaylinaya oo ooynaya.